Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed Nuux, oo uu weheliyo la taliyihiisa Xasan Waraabacad, ayaa ka qayb galay munaasabad ay qabsadeen kooxda Goodir ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dhalinyarada ciyaaryahanada ee kooxda Goodir. Ugu horeyna, la taliyaha wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Xasan Waraabacad oo goobta ku hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay la dagaalanka qabyaalada iyo dhiirigelinta ciyaaraha si ay dhalinyartu uga maagto balwadaha iyo dhaqanada xunxun.
Dhigayaa tartamo gobol kalena bedeshay, isku halkaasaan ka soo galay xulkii markaa gobolka ardayda ah. Waxaa taqaanaan Ciraa, taqaanaan Ciran isku group ahay. Marka halkaa nalaga arkay, halkaasaa nalaga qaatay. Koow basketkiiba ayaa la iqaato, waa diiday. Kubadda cagta marka laga yeedhay kaasaan galay, sababto taasaa igu xidhay. Qofka waxbaa ku xidhan. Markii dambana gobolka Banaadir baa lagu ciyaaray. Anuu Hargeysaan ka hor imid, haddaan idin idhaahdo gool ka dhaliyay, igama rumaysanaysaa. 77-kii, da'daydu waa 60, isma odhanaysaa 60 ku jiraa. Anuu ninka keliya qirtaan oo sheega, maalin dhaweyd Baxsana ii yeedhay garoonka isagoo ka hadlay, garoonkaa Baxsane. Hadalkii ugu horreeyay waxaan idhi: "Adeer, aniga iyo ciyaalka waxaan ku kala duwannahay, anigu 60 jir baan ahay." Wuu ii soo istaagay. Marka isboortigu wanaagsan markaad ku dhex jirto, qaybtiisa wanaagsan waxa weeye waxaad la dagaalamaysaa caafimaadkaagii, waa qayb ka mid ah, mustaqbalkaagii waa qayb ka mid ah, muuqaalkaaga guudna waa qayb ka mid ah. Marka haddaan idinla istaago ambaan mararka qaar aad dee meel aad ka hasaawanaysa, inaad dagaalka waa idinla geli karaa, wada ma garata. Haddaanba surwaal yaro dhuuba baan xidhaayo. Marka waxa weeye waa sport, waa farxad. Hadalkay aad u fiirsan, waa farxad, waa happiness. Tiimka yagu waxaanu ahay 18 inan oo marka aanu ciyaaro ama aanu eeg aroortii train baanu gelaynay, haddana iskuulkaanu tegaynay, galabtii train baanu gelaynay, habeenkii meel basketka lagu ciyaaraanu ku ciyaari jirnay oo laydhar leh. Marka afartii waqtiba waanu ku jirnay. Haasaawaha cuqdaanu ka qabno, cuqdaanu ka qabno. Waxaan odhan jirnay, dee ma ordi karaysid, fakarkanu aaminsanayn wey. Marka ama cadownimaha loo yidhahday ama jeegaan la odhan jiray, I think inay halkaa safarkaa ku baabaaday ayaan anu qabaa. Ood aragteen in lagu tartamay ee soo dhaweynta madaxweynaha oo ay meeshaasi ka baxday dilaaliin badan oo doonayay inay shacabka iyo madaxweynaha kala dhex joogaan. Taasina meeshay ka baxday. Waxaan filayaa in sanad wixii ima ka bilaabma ilaa iyo waktigiis intuu gaarayo aynu marba ku tallaabsan doono, horumar ku tallaabsan doono. Kooxda aad iyo aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad waxaan ujeedayaa inaynu isku baranno. Hadalkii uu sheegayay Mahdi maalintii dhaweyd, anigu markaan ku fakarayay inaan halkan garoonkan, ujeeddadaydu naftaydu ma ahayn inay dhulkan oo dhan sidaa umaan arkayn runtii, laakiin waxaan u arkay islaa garoonka Hargeysa Stadium ha la dhigo roogow, waxa tustaa inuu wuxuu wax fudud yahay, wax fudud inuu yahay. Muhiimadaydu taasay ahayd. Marka maalintii BBC da timid oo waxaan ka idhi, anugu halkan uma samayn inaan lacag ka sameeye, waxaan u sameeyey inaan dadka baro.
Qaar ka mid ah dhalinyarada oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa waxay idhaahdeen:
Inoola shaqeynaya rag badan oo si eryaala lagu soo qoray, askar badan baa lagu soo qoray. Waxaan doonayaa xaafad walba oo kamid ah Hargeysa inay nadiif ka ahaato, laakiin idinkoo tuugii arkaya haddaad qarisaan, idinkana saameyn badan ku yeelanaya. Urur yar baa bururo badan qurmise baa layidhi. Sportkuna waa kaa dee ka nadiifta ah dadka kale, inaa wixii kooxahaas leelaya aada nadiif ka ahaataan, ciddii aad aragtaan xumaan wada aad usoo sheegtaan. Ciidamada weyne xaafadda waliba biyo badan baa imika la sameeyey, xaafadaha laga sameeyey oo la kaashanayo kuwa la doonaya wax loo qabanayo, mustaqbalkooda loo ordayo, imaanka loo ilaalinayo. De waa idinka. Haddaan amaan jireen, dee kubadna iska daaya, xafladii waxaan iska daaya, xitaa lama ciyaaraysan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed Nuux, oo isaguna munaasabada intuu ka hadlayay ku dheeraaday muhiimadda ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi siisay dhiirigelinta dhalinyarada. Boos Mire ayaa sheegay dhiirigelinta wasaaradda u samayso dhalinyarada iyo ka qaybgalka mas-uuliyiinta wasaaradda ee munaasabadaha noocan oo kale inay tahay siyaasadda madaxweyne Biixi xukuumaddiisa u taala si loo dhiirigeliyo dhalinyarada Somaliland.
Waxaa farxad noo ah inaan kala soo qayb galo kooxdan MC Goodir ee dhalinyarada aadka u yaryar ah xafladda ay qabsanayaan. Waxaan halkan ka salaamaya ugu horeyn Xasan Waraab Cadde. Maanta waa markii saddexaadaan ka qayb galay meel dhalinyaro sidan oo kale u joogto, waana siyaasadda dowladdan uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa siyaasaddaas ubaanu anagu ku shaqaynaa, anagu gacanyarayaasha si baanu nahay. Meel walba inaan idinku nimaadana diyaar baanu u nahay, in laydin dhiirigeliyana diyaar baanu u nahay. Idinkuna waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa halkaa kaga habsaami lahaydin waxyaabo kale inaa ku habsaanteen, aa qabsateen waddadii wanaagsaneed ay kala soo qayb galeen xafladaha iyaguna. Sidaasaan anagu dowlad ahaana diyaar baanu idin nahay meel walba oo wax ku qabsanaysaa inaan idin dhiiri gelino iyo inaan idinla joogno. Idinkana waxaan idin leeyahay sidaa iyo si ka wanaagsan, insha Allah sanadka sanadkiisa waxaa noqon doontaan kooxaha la hadalhayo ee Hargeysa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.